Boqolaal wariya inay soo baxaan waxay u tahay horumar gobolka iyo guud ahaanba Soomaalida. Saxaafadduna waa sidaad wada ogtihiin, waa awoodda saddexaad ee dal walba weeye. Waxayna dalalkaasi u adeegsadaan, dalalka caalamka inta badan Soomaalida marka laga tago, waxay u adeegsadaan inay ku horumariyaan dalkooda, inay ku difaacaan sumcaddooda iyo weliba diintooda iyo sharaftooda. Aad baan ugu faraxsanahay wariyaashan maanta soo baxayo. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay noqdaan kuwo cilmiga iyo aqoonta ay barteen inay ku difaacaan dalkooda, inay ku horumariyaan deegaankooda. Saxaafaddu waa indhaha bulshada wey. Qofka saxafiga wuxuu ka warbixinayaa waxa ka jira magaaladan hadda ku suganahay oo kale, wuxuu u gudbinayaa caalamka kale. Waa isgaarsiin, waa dhegihii dadku ay maaragtay wax ku ogaan jireen. Dadkaana afhayeen bay u yihiinoo wixii ka dhaco horumaroo ka jira. Marka runtii intaan ka shaqaynaynay waxyaaba waxaan ku guulaysanay inaan gobolka horumarino, inaan warbaahinta sare usii qaadno. Aniga Gedo waxaan imid adiga sanadka saddexaad baan joogaa baan filaya. Horey Galgaduud baan uga shaqayn jiray iyo deegaanada kale iyo Kismaayoba. Markaan imid waxyaabahan ku dadaalay waxaa ka mid ah, aniga marka la soo wacayo, hadda dadku ay soo wacayaan inta badan, "Maceel Waaq baad joogtaa?" baa la yidhaahdaa, "Ma Balad Xaawo waad joogtaa? Ma Doolow baad joogtaa?" Waa lagu wareeraa meeshaan ku noolahay, sababtoo ah waxaan u shaqeeyaa degmo walba oo Gedo ka mida iyo Jubbalandba. Xogteedaan dadka la wadaagaa si ay dadku uga dhergaan baahayaha iyo dhibaatooyinka ka jira iyo horumaradaba intaba. Markaas waxay dantu qasabtay inay dadku sixi waayaan halka aan joogo. Marka taasina waxay ku tusaysaa inaan ku dadaalayo inaan ahay, inaanan wariye magaalo ahayn ee aan maaragtay intaasba inaan baahidooda aan kabo. Idinkana sidoo kale aan ka doonaynaa, waana ku faraxsannahay soo biiritaankiina saxaafadda. Wax walbood u baahataanna waan ka haqabtiri doonaa. Waxaan noqon doonaa kuwo indhanii ah oo maaragtay garab qabta oo aad weheshataan, berrina aad dhaxashaan. Sida kale guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa. Way yar tahay in la helo shakhsi mas-uul ah oo mataqaanaa inta garta wariyaal saxafiyiin inuu dhiirigeliyo, horay u socda dhaha oo munaasabad u dhiga. Aad baan ugu bogaadinayaa, taariikhdaana ku xusi doontaan leeyahay. Marka mas-uuliyiinta kalena inay ku daydaan oo saxaafadda la hormariyo, maadaama ay tahay meesha ugu sarrayso wax laga bilaabo. Qofku meesha uu ilaalsado waa indhihiisa, waa warbaahintuna waa indhaha. In la ilaaliyo way mudan tahay. Khiyaarta kaloo wariyaasha oo inoo yimidna, cilmiga aad wadaanna insha Allah waan ka faa'iidaysan doonaa. Deegaanku waa deegaankiinnii, wax kastood oga baahataanna diyaar baan u nahay inaan ka qabtirno oo aan meel walba maaragtay. Mar walbaba reer Garbahaarey waxay caan ku yihiin soo dhoweynta iyo martisoorka iyo mataqaanaa dalku waa dalkiinnii, waa deegaankii xornimada iyo mataqaanaa Soomaaliya aasaaska u ahayd weeye. Mar walba Soomaalinimada baynu ku geeriyoonaynaa, ku dhimanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.